Injiilka sida Maarkos u qoray cutubka labaad. Dhowr maalmood dabadeed goortuu haddana Kafarna'um galay, waxaa la maqlay inuu guriga joogo. Markaasaa waxaa is urursaday dad badan, sidaa daraaddeed meel ay joogsadaan ayay ka waayeen xataa albaabka hortiisii. Oo iyaga ayuu hadalkii kula hadlay. Kolkaasay u yimaadeen oo nin curyaana u keeneen, waxaana siday afar qof. Goortay u soo dhowaan kari waayeen dadkii badnaa daraaddiis ayay saqafka dusha ka fureen meeshuu joogay. Goortii ay jabsheen, waxay ka soo dejiyeen sariirtii ninkii curyaanka ahaa ku jiray. Ciise kolkuu rumaysadkoodii arkay ayuu ninkii curyaanka ku yidhi, "Wiilkow, dembiyadaadu waa cafiyan yihiin." Laakiin halkaa waxaa joogay qaar culimmada ah oo iska fadhiyey oo qalbiyadooda ka fikirayey, oo waxay isku yidhaahdeen, "Ninkani muxuu sidan ugu hadlayaa? Wuu caytamayaa. Ayaa dembiyo cafiyi karaa Ilaah keliya maahe." Kolkiiba Ciise ruuxiisuu ka ogaaday inay sidaas qalbiyadooda kaga fikirayaan, oo wuxuu ku yidhi, "Maxaad waxaan qalbiyadiinna ugaga fikiraysaan? Iyamaa hawl yar in curyaanka lagu yidhaahdo dembiyadaadu waa cafiyan yihiin, ama in lagu yidhaahdo kac oo sariirtaada qaado oo soco? Laakiin si aad u garataan in wiilka aadanuhu dhulka ku leeyahay amar uu dembiyada ku cafiyo," ayuu ninkii curyaanka ahaa ku yidhi, "waxaan ku leeyahay kac oo sariirtaada qaado oo gurigaaga tag." Kolkiiba wuu kacay oo sariirtiisii qaatay, wuuna baxay dadkii oo dhan hortooda. Sidaa daraaddeed ayay la wada yaabeen, waxayna ammaaneen Ilaah oo waxay yidhaahdeen, "Weligayo sidan oo kale maanu arag." Haddana wuu u baxay badda xeebteeda, oo dadkii oo dhan baa u yimid, wuuna waxbarayey. Goortuu waag marayey, wuxuu arkay Laawi ina Alfayos isagoo fadhiya meesha cashuurta lagu qaado, oo uu ku yidhi isaga, "Isoo raac." Wuuna kacay oo raacay. Waxaa dhacay markii Ciise gurigiisa cunto u fadhiistay in kuwo badan oo cashuur qaadayaal iyo dembiilayaal ah Ciise iyo xertiisii la fadhiistay, waayo way badnaayeen, wayna raaceen. Culimmadii iyo Farrisiintii markay arkeen isagoo dembiilayaal iyo cashuur qaadayaal wax la cunaya, waxay xertiisii ku yidhaahdeen, "Waa sidee? Wuxuu wax la cunaa oo la cabbaa cashuur qaadayaal iyo dembiilayaal." Ciise goortuu maqlay ayuu ku yidhi, "Kuwa ladan dhakhtar uma baahna, laakiin kuwa buka ayaa u baahan. Uma aan imaanin inaan kuwa xaqa u yeedho, laakiin inaan dembiilayaasha u yeedho ayaan u imid." Xertii Yooxana iyo Farrisiintii ayaa soomi jiray. Isagay u yimaadeen oo waxay ku yidhaahdeen, "Xertii Yooxana iyo xertii Farrisiintu maxay u soomaan oo ay xertaadu u soomi weydaa?" Markaasaa Ciise ku yidhi, "Dadka aroosku miyay soomi karaan intuu aroosku la joogo? In Allah intii aroosku la joogo ma ay soomi karaan. Laakiin waxaa iman doona maalmaha arooska laga qaadi doono, markaasay soomi doonaan maalintaas. Ninna karriin cusub kuma tolo dhar duuga, haddii kale tan cusub ee lagu buuxin lahaa ayaa ka go'da kan duugga ah, oo jeexdintu waa ka sii xumaataa. Khamri cusubna qarbado duuga laguma shubo, haddii kale khamrigii cusbaa ayaa qarbadaha kala dilaacinaya, khamriguna waa daadinaya, qarbaduhuna waa hallaabayaan. Laakiin khamriga cusubse waxaa lagu shubaa qarbado cusub. Waxaa dhacay inuu sabtidii beeraha dhex marayey, oo xertiisii intay soconayeen ayay bilaabeen inay sabuullada jartaan. Markaasay Farrisiintii waxay isaga ku yidhaahdeen, "Bal eeg, maxay sabtida u samaynayaan wixii aan xalaal ahayn?" Wuxuu ku yidhi, "Miyaydnaan weligiin akhriyin wixii Daa'uud sameeyey markuu wax u baahnaa oo uu gaajaysnaa, isaga iyo kuwii la jiray?
Siduu guriga Ilaah u galay waagii wadaadkii Abyataar, oo uu u cunay kibistii tusniinta oo aan xalaal u ahayn dad kale wadaaddada maahe, oo uu u siiyey kuwii la jirayna? Markaasaa wuxuu ku yidhi iyaga, Sabtida waxaa loo sameeyey dadka aawadiis, ee dadka looma samayn sabtida aawadeed. Sidaa daraaddeed Wiilka Aadanuhu waa sayidka sabtida.